Walaal, kusoo dhawo barnaamij Kaftanka iyo Kalsan TV.
Waa dhowa.
Way maqalee.
Gabdhaha afka gaduudsan sidii qoolaydii kabaha dhedheerna xirtay baan rabay inaan ka hadlo barnaamijkooda.
Oo waaya, horow gal, ka hadal.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa sida hooyooyinkood siday isku asturi jireen inay isku asturaan. Barnaamijka hadda jirta 2019-ka galab dhaweytaa gabar iga soo horbaxda. Markaasay waxaan luuq yar ahayd, waxaan damca inaan ka leexdo, markaasay dhinacay ugu soo badatay. Saa waxaan ku yidhi, "Walaalna, maxaa dhinacay ugu soo badanaysaa?" Markaase waxay tiri, "Caadi waaye no." Ma caadi waaye no waa meesha anna ayadii waan sas ka qabaa, waxaan isla amay kugu dhacdaa wax. Ayadiina kabihii bay la dheeldheelinaysaa, kaba dheer dheer bay qabtaa cirib leh. Marka saasay ku haysaa, iyadoo dhan baa dheeldheelinaysa. Marka dacas shiinays iska xirta, dacas shiinays iska xirta, kabahan dheerdheeraa la iska da.
Dacaska waa laga tegey, beri hore u ahaaye.
Oo hadda maxaa la xirtaa?
Dee kuwa arkayso lala liiixay.
Inaad dhacay sidoo saas ah.
Waay, gabadhi maxaa kula talisay?
Gabdhaha waxaan kula talinayaa dhaqankii ayeeyooyinkood iyo hooyooyinkood inay qaataan. Waxaana u hadlayaa si qiiro ku jirto, waayo ma jecla aniga barotokool xumadu waa waxa Soomaaliya ay ku baaba'day wey. Haddii dumarkeennu wanaagsanaado, dad ragguna wuu wanaagsanaanaya, waa taa muhiimadda. Laakiinse gabadha 11 sac markay afka soo gudubsato sidii qooley biyo ku dhacday, wallaahi dhib dhib wey. Marka waa ku salaamaya, wax oo qof aan ula danleeyaana ma, laakiin Soomaalinima igu jirta. Dacas baa sheegtayee macal waxay xiranayaan dharkii hore Soomaaliya oo ay dacas baa ka guntiino iyo maro iyo xijaab qurux badan oo weyn, laakiinse gabadhu sidii macnaha saa hadday iska dhig sidii baniikalkii waa wax laga fiican yahay. Maanigu wallaahi baanu ku kabiibaaba iga dhammaysaan gabar baadiye u raadinayay mawaalantaadi.
Maxay ugu fiican yihiin gabdhaha kale?
Maya, fiicnaan ma jirto, quality-gana waa isdhaamaan oo macnaha way ka gabadha baadiye joogtaa caano geel bay cabtaa, way kaa qurux badan tahay. Runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya. Laakiinse adugu barnaamij halkan meeg aabbaa intaa marsatay oo qaybna guduud ka dhigatay, qaybna caddaan ka dhigatay, baa adiga dhan laba kalar noqonaysaa. Waxaana u caayayaa inaan nacdaan baa rabaa, been ma ah waka. Aniga gabar waa ila dhalatay, waa dhalay, waa ii dhaxdaa, xumaan gabdhaha macnaa iguma jirto. Laakiinse markaan arko, wallaahi god amaa ku dhacaa isdhaa saa uga cararaya.
Mahadsanta walaalo.
Adigaa mudan, laakiinse laftigaagu hadda galabtii waxa aad baa u qurux badan tahay.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftanka iyo Kalsan TV.
Waan dhawaay, maasha Allah.
Magacaaga igu bilow.
Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed.
Cabdiraxmaan, horta walaal garab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Oraah baan ku dhahayaa, waxaan rabaa inaa iga daba dhahdo. Caanaa cabo, biyo kama daba kaban kara dhe.
Caanahan cabo, biyo kama daba kaba oo ku jira tan yaa. Ku celi, ku celi, ku celi.
Caanaa cabo, biyo kama daba kaban kara dhe.
Caanahan cabo, biyo kama daba kabo. May.
Waa mahadsanta walaalo.
Okay, adaa badan, insha Allah.
Fanaankii ninkii ugu horreeyay Soomaali ah ee fanaan ay hees, ii sheeg magaciisa.
Wallahi heesaa ma daba raaciye, saas ma haay.
Soo maaha. Walaal, kusoo dhawo barnaamij Kaftanka iyo Kalsan TV.
Aad iyo aad waa ku dhawa, 100%.
Magacaada ii sheeg.
Cabdiqays.
Cabdiqays, horta galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Oraah baan ku dhahayaa, waxaan rabaa inaa iga daba dhahdo. Caana cabo, biyo kama daba kaban kara dhe.
Caana cabo, biyo kama daba kaban karo. Caana cabo, biyo kama daba kaban karo.
Waay, su'aal labaad baan ku weydiinayaa.
Waan isku dayaa inaan ka jawaabo.
Waaye, waxaa ii sheegtaa ninka u horreeyay Soomaaliya ee heese horta muxuu ahaa fanaankii ugu horreeyey?
Runtii ma aqaan ninka ugu horreey, ma ku soo gaarin, aniga waa yaray.
Waaye, taariikhda sainkee?
Taariikhda ninka ugu horreeyay oo heesay ah, waxaan u malaynaya Maxamed Salaaman Tubeec inuu ahaa.
Tubeec waa u malaysaa?
Tubeec, haa.
Waaye walaal, waa mahadsanta. Waxaa kaloo ii sheegtaa qisada kuula yaabka badneeda noloshaada ku soo marta xagga jaceylka maxay ahayd?
Qisada igu yaabka badneed nolosheeda soo marta galabta ee haysataa.
Maxaa dhacay galabta?
Adaaba qiso igu noqotay, sababtoo ah anigoo abwaana ay waraysanaysaa, ani abwaan ahay.
Abwaan baa tahay?
Haa, oo curiye, balse garab ma haysto Soomaaliyeed oo magac ku yeesho. Ma fahantaa umalaynaa? Hadda is wadani aan sameeyey aan rabaa erey inaan kaaga tiriyo oo dal ku socoto. Waxaan ku idhi, hadduu dhiig un daato, dadku ay dhammaadaan, nin dhintiyo nin dhoofiyo nin dhaqaajiyo tege, kolkii aan u kala dhaxno dhulkii aan ku dhalaniyo dhirteennay carfooneed, ciddee baan ku dhaafnaa? Isku soo dhowaada, isku dhiibta gacanta, hubka dhiga dhammaantiis, qabiil dhaafa gebigiis, waxba lagama dheefee, isdhex gala dadkeegow, dhabbahaad ku kulantaan isdhunkooda midigtee, ileen kala dhantaalkiin waa dhibaatadayne. Dhoohanayaal dadkaygow, aadmi markuu dhaqaaqaad nololxumo dhex jooggeed ka dhiiloota badankiin, mar haddaad isdhigateen dhacad duud la seexdiyo.
Dhexdu hurdo u xirateen kolley weli niman dhiman rajo kama dhammaatee waayaha inoo dhiman dib inaad u dhumisaan fursadahooda ay dhicin.
Walaalo, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Walaal, kusoo dhawo barnaamij Kaftanka iyo Kalsan TV.
Waxaa ku dhawaaya walaal, aad aad ugu faraxsanahay.
Magacaada ii sheeg.
Xasan Maxamed Axmed.
Xasan oo galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Su'aal baa ku weydiinayaa.
Jawaab wacan.
Waayo, waxaa ii sheegtaa ninka ugu horreeyay fanaana Soomaaliyeed oo hees, magaciisa muxuu ahaa talo?
Abdi Deeqsi Warsam inuu yahay marjaan. Abdi Deeqsi waxaas in la dhihi jira umaleynaa.
Saas in la dhihi jira umalaysaa, soo maaha? Waayo, su'aal labaad baa ku weydiinayaa. Oraah baan dhahayaan, waxaan rabaa inaa iga daba dhahdo. Waayahay, caanaa cabo biyo kama daba kaban kara.
Aanan cabay biyo kama daba kaban kara.
Waa mahadsanta walaalo.
Wanaagsan.
Waxaa kaloo ii sheegtaa qisada kuula yaabka badneed oo noloshaada kusoo martay maxay ahayd?
Sida igu yaabka badneed waa gabar aan jeclahay oo la guursaday.
Maxaa dhacay? Maxaa sabab, maxay guursatay?
Way guursatay, degdeg ay heshay, waa guursatana.
Intay deg deg u heshay?
Nin soo doontay heshay, ani jecel bisaan wadee.
Isagana muxuu waday?
Isagu soo doontay, wuu guursaday, waa la tagay dee.
Adigoo soo guur maad rabintee?
Guur waa rabay, laakiin inaan diyaar garoobo, qarash raadsada soomaan.
Soo maaha?
Ani waa jeclahay.
Ayadu kuma jecleen miya?
Ayada waa jecleed. Waa guursada, guur hadduu imaado jecelku baaba'aa, sax?
Marka lacagtii baa dhibka keentay.
Lacagta iyo qarashka iyo kadiskaasaa dhib keena.
Waa mahadsanta walaalka. Walaal, kusoo dhawo barnaamij Kaftanka iyo Kalsan TV.
Waa dhowahay, waa galabtana waa ku faraxsanahay inaan ka qayb galo.
Waa markii ugu horreysay, soo maaha?
Waa markii ugu horreysay.
Okay, magacaada igu bilow walaal.
Cali Maxamed Ciidaale.
Cali oo su'aal baa ku weydiinayaa. Diyaarad soo maaha?
Diyaar aan.
Waayahay. Oraah baan odhanaya, waxaan rabaa inay iga daba dhahdo. Caana cabo biyo kama daba kaban kara dhe.
Caana caba biyo kama ka caana caba biyo maka daba kama karo, way u adagtaa ay kow. Maya, maya.
Waayahay. Waxaa ii sheegtaa fanaanka horreeya Soomaaliya heeso. Magaciisaa rabaa.
Wallaahi xagga fanaaniinta
Iskuma fiicin.
Iskuma fiicin.
Waayahay, kuu bedelay su'aashii. Maxaa kugula yaabka badnaa weligaa soo mara? Qisada kugu yaabka badneed.
Qisada igu yaabtay. Dee dhanka jacaylku waa ka shekeyn haddana ilaa iyo caawa waa taagnaynaa, balse waxay ahayd.
May, ilaa caawa taagnaashadaas baana ku taaganahay.
Qisadii.
Way noo sheeg qisada kugu yaabka badneed kugu dhacday.
Ugu yaabka badneed 2009-kii xilligii waan qaxnay, waxaan degnay Lafoole. Gabadha halkaas ka baranay, ardayna waa mugaa. Gabadhii waa wada soconnay adiga ilaa 2013-kii. Gabadhii in walba oo idna jecel ila wada, balse waqtigaas guri intaasna diyaar aynu ahayn. Gabadh kale aan macnaha gadaasheed aan bartay, gabadhii kale aan bartay waxaan ku walaalay intaa waa waqtigiisa aad ugu dheeraaday. Marka waxay tiri waa iska isugay, tiri isbuuc iyo dulqaado. Okay, ayaan ku yiri isbuuci gabadhii isbuuc intaan u kaadinayay, gabadha baxday, waxay aad Kenya. Isbuucaan sugaayay, Kenya aade. Waan is ag degna oo waxay ahayd waa saddex boos aan u dhexayso. Kenya markii aaday waa family waa lii sheegay wiili haddaba halkaas saxaab ahayn, waa lii sheegay, waa maqlay. Okay, shi waan ku yidhi gabadhii kale aan gadaasheeda aan bartay aan aroosay. Gabadhii kale oo gadaasheeda aan bartay aroosay.
Aad aroosay.
Aroosay.
Hadda family baa tihiin.
Gabadhii aroosay waa tii haddana soo laabatay, kolkay soo laabatay aniga midii aan qabo waa xaggii la qabsan weyday. Marka waa loo sheegay inaan aroosay. Markii loo sheegay waxay tiri soo raadis, waa yimaaday. Waxaan soo degay dhankan iyo waxaan soo degnay Balaagsiyaa soo degnay, soo degnay, aan kusoo laabanay, waxaan kusoo laabanay. Way soo raadisay, lambarkeyga soo wacday. Waxaan ku yidhi gabadhaas aroos gadaashaada, ayadna waa isfahmin, waa kala tagnay. Okay, intaasaa igu yaab kala badneed. Hadda waa ii joogtaa.
Mee markii jacaylkaadi koowaad?
Waa jacaylkii koowaad oo ayadaba qofka jacayl kow aan la sameeyo nolosha, jacayl aanba aan barto iyada eed.
Haddana iyada family tihiin.
Hadda.
Waaba qiso cajiiba, maasha Allah, la sukiin daayaan leenahay.
Waa mahadsantaha.
Adigaa mudan walaal. Walaal, kusoo dhawo barnaamij Kaftanka iyo Kalsan TV.
Waan ku dhawo walaashay.
Magacaada ii sheeg.
Magacayga Mustafa Muxidiin, loo yaqaano Karaama.
Waayo, bal magac weyn baa wada sidataaba. Karaama, galab wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan. Adigu qudhaadu magacaaga maadan ii sheegin.
Dhib maloo lagu sheegi doonaa. Waxaa su'aal baa ku weydiinayaa. Su'aashaas waxay tahay, waxaa ii sheegtaa fanaankii ugu horreeyey nin oo Soomaali ah, macnaa heesa, ii sheeg magaciisa muxuu ah?
Wallaahi ma xasuusto.
Isku day. Kee u malaynaysaa adiga inuu yahay?
Cumar Dhulli.
Cumar Dhuule u malaysaa?
Yes.
Way, su'aal labaad baa ku weydiinayaa.
Oraah baan dhahay, waxaan rabaa inaa iga daba dhahdo. Caanaa cabo, biyo kama daba kaban kara dheh.
Caanaan cabo, biyo kama daba. One more time, Jainif. Caanaan cabo, biyo kama daba kaban karo.
Iiga celi bobsi.
Caanaan cabo, biyo kama daba kaban karo.
Waayo walaalo, ku maasanta isku daygaada. Walaal, kusoo dhawo barnaamij Kaftanka iyo Kalsan TV.
Waa ku dhawa, walaashay.
Kaamirada ii fiiri, magacaada?
Sharmaarka Cabdikariim Macalin Diinlow.
Sharmaarko, galab wanaagsan horta.
Galab la mid eh.
Waayo walaal, su'aal baan ku weydiinayaa. Oraah baan dhahaya, waxaan rabaa inaa iga daba dhahdo. Caanaa cabo, biyo kama daba kaban kara dheh.
Caana cabo, biyo kama daba kaban karo.
Isku day.
Ilaa adeena baa iga dhaafis.
Ma isku day.
Biyo kama daba kaban karo.
Waa maasad. Waxaa kaloo ii sheegtaa qisada kuula, waxaad ii sheegtaa fanaankii ugu horreeyay Soomaaliya ee heese magaciisa talo muxuu ah?
Wallaahi waxa waaye, waa inkastoo heesaa oo aadna aan ugu warhaynin, laakiin dadka horaa warni haddaan been sheegana waxaa waaye waa iska haddaan isku soo dhex tuur waxay noqonaya, ma ogtahay, nin wixii gara waaye.
Marka ma aqaana.
Marka ma aqaan.
Waay, su'aalo yaabka badnaa noloshaada kusoo marta dhanka jaceylka talo maxay ahayd?
Wallaahi gabar weli aad uma jeclaan ani. Jaceylka waxaan jeclaa go'aankiisa inaan hor ka ogaado. Haddaan ogaa waa iska dhaafaa. Naagta go'aankeeda haddaan hor ka ogaan ma u jeclaa, waa iska dhaafaa.
Ma hal midna ha noqotee, ma kusoo mara weli?
Maya.
Ilaa hadda?
Weli naag ma jeclaan.
Hadda ma haysaa midaa jeclaan lahayd?
Maya, naag inaan jeclaada ma rabo bani.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Naagta waxaan jeclaa haddaan ka helo inaan go'aanka u sheego, haddaan ka waa iska dhaafaa.
Way, shuruuddaasi go'aan kastaba muxuu ahaadi?
Go'aankaas waxa waaye naagahan balan fiican leh malasku hadlay karo. Waa balamaysiin, waxa kale wejiga cusub ku keenaya.
Marka calafkaa dhiman baa leenahay.
Calafka dhiman leelahay calaf.
Walaal, kusoo dhawo barnaamij Kaftanka iyo Kalsan TV.
Waan dhaway, walaasha qaali.
Magacaaga igu bilow.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf.
Cabdiraxmaan, horta galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Waayo, oraah baan ku weydiinayaa, inaa iga daba dhahdaan rabaa. Diyaar waa taa umalay?
Aad iyo aad diyaar waa.
Waayo, waxay tidhaahdaa: caanaa cabo, biyo kama daba kaban kara dhe.
Caanaan cabo, biyo kama daba kaban karo.
Iidhe, iidhe.
Caanaan cabo, biyo kama daba kaban karo.
Soo ma aha?
Aad iyo aad.
Isku sii dayaysaa mise waa intaa?
Waxay ila tahay caanaan cabo, biyo kama daba kaban karo waa adag tahay.
Waayahay, su'aal labaadaan ku weydiinayaa. Waxay ii sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee fanaan ay heeso magaciisa.
Ugu horreeyey oo heeso?
Soomaali ah oo hees curiyo biyo in la heeso, qaabka loo heesayo ninkii keenadii.
Wallahi I don't know. Xasan Aadan Samatar miya?
Ma hubtaa?
Ma waa malayna.
Saas u malaysaa?
Saas ay isla tahay, aad iyo aad.
Waa maasanta walaal isku daygaada.
Ay aad adiga adiga.
Xusha walaal, galab wanaagsan horta.
Mid la mid ah.
Su'aal baa ku weydiinayaa. Waxaan rabaa fanaanka u horreeya Soomaaliya ee heese magaciisa muxuu ahaa talow?
Waa Xasan Aadan Samatar.
Xasan Aadan Samatar buu ahaa?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Waayo, su'aal labaad baa ku weydiinayaa. Oo raah baan dhahaya, waxaan rabaa inaa iga daba dhahdo. Caana cabo, biyo kama daba kaban kara dhe.
Caanaa cabo, biyo maka daba baban karaa.
Ku celi.
Caanaa cabo, biyo maka daba baban karaa.
Waa mahadsanta walaal. Waxaa ii sheegtaa qisada kuula yaabka badneed ee noloshaada kusoo marta maxay ahayd?
Qisada ila yaabka nolosheeda soo marto waa gabar garoobaa jeclaadana.
Haye, kadib ma ogeed inay garoobtaa?
Ma ogeynan. Haa, iskuul asla dhiganayn, ma ogeyn. Yaraana lagu soo furay.
Sax.
Haa.
Kadib maxaa dhacay jecelkiina aaway?
Waa burburay, meeshii ku dhammaaday.
Oo markaa ogaatay kadib miyaa gabadhi nacday?
Waa nacay, haa.
Sabab?
Ma rabo garoob seelaane.
Walaal, ka daadee sharafta dumarka weye. Markaa gabadhi markaa ku isbaranayseen gabarnimaa ku baratay miyaa?
Waxaa gabarnimaa ku bartay oo iyadoo la aroosiyo iskuulkii markii fasax la galay kadib waa imaaday, ma ogin in la aroosin karaan.
Macnaha markii hore aad jeclaanayseen gabar bay iyadoo lama qabin. Oo waay jacaylka intay kaa baxday ma nin kala guursatay?
Nin kale guursatay.
Sax.
Jecel markaasaa nacayna.
Wallaahi kadib wax maa jeclaan?
May, wax ma jeclaan kadib.
Walaal, Allah ku boogdhay.
Aamiin.
Walaal, kusoo dhawo barnaamij Kaftanka iyo Kalsan TV.
Maasha Allah, waa dhawaa walaal.
Magacaada ii sheeg.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cali Xasan oo ku magac dheer Shil Wadani.
Wadani, horta walaal galab wanaagsan, magac weyn baa wada sidataaye. Waay, su'aal baa ku weydiinayaa. Oo rah baan dhahaya, waxaan rabaa inaa iga daba dhahdo. Caanaa cabo, biyo kama daba kaban kara dhe.
Caana caba, biyo kama daban karo.
Ku celi.
Caana caba, biyo kama daban karo.
May, isku day.
Amri u celi.
Caanaa cabo, biyo kama daba kaban kara dhe.
Caana cabo, biyo kama daban karo.
Waayo, su'aal labaad baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa fanaankii u horreeyey ee Soomaaliya ee hees ii sheeg oo nin ah weliba.
Xasan Aadan Samatar.
Hubtaa?
Waa isku dayaa malana.
Heesaa dhegaysata asaga miyaa kuugu horreysa adigu?
Haa haa haa.
Soo ma aha? Waayo, waxaa ii sheegtaa qisada kuula yaabka badneed oo noloshaada kusoo marta maxay ahayd?
Qisada ugu yaabka badnaad waxay ahayd gabar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo aan isjeclaanay. Kadibna waxaa waaye gabadhaas waddanka ka dhooftay.
Sanadku waa ma xasuustaa?
2009.
Waa yaraad waagaasi.
Xilligaas xilligaa qaangaaro waa malaynaa.
Hay, berigaa is jeclaateen?
Si fiican.
Meeda inantii markaa?
Waa waddanka hadda way ka taariibtay, qurbay jirtaa.
Hay, weli ma is jeceshiin mise waa kala tagteen?
Si fiican, waa weli waa isjeclaa, weli qadkaa wada xiriirnaa oo baraha bulshada aan ka sheekaysanaa. Waxaana jeclaa insha Allah maalin inay soo laaban doonto insha Allah.
Soo ma aha? Walaal, waa mahadsanta, Allah kuu soo sahlaan leyna inantaasi.
Amiin, amiin, amiin.
Ayadana fariin baa u dirayna, soo dhaqsaan leenahay.
Insha Allah, waa mahadsantihiin insha Allah.
Walaal, kusoo dhawo barnaamij Kaftanka iyo Kalsan TV.
Waa ku dhawaay walaal macaan.
Magacaaga igu bilow.
Magacay Barkhadla Xasan.
Barqada, horta galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan walaal.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Erey baan dhahayaa, waxaa la rabaa inaa iga daba dhahdo. Diyaar ma tahay?
Diyaar baan u ahay.
Caanaa cabo, biyo kama daba kaban kara idhe.
Caanaan cabo, biyo kama daban caanaan cabo, biyo kama daban.
Isku day.
Caanaan cabo, biyo kama daba kaban karo.
Miya? Waayo, waa mahadsan. Su'aal labaad ku weydiinayaa. Waxaa igu sheegtaa ninkii ugu horreeyey fanaana ee Soomaali heeso.
Kii ugu horreeya Soomaaliya fanaan oo heesa? Armu Xasan Aadan Samatar haadee.
May, isku day.
Ma garanayo walaa, Xasan Aadan Samatar baan u malaynayaa.
Ma u malaynaysaa?
Haa, waa u malaynayaa.
Waa mahadsantahay walaal.
Heesaha ma dhegeysta, ma ogtahay?
Aad u mahadsantahay.
Adaa mudan abay macaan.
Sharafay, kusoo dhawo barnaamij Kaftanka iyo Kalsan TV.
Maasha Allah, waa ku dhowahay walaashay.
Magacaada igu bilow.
Magacay waa Xamdi Abdicasiis Mahdi.
Xamdiga, galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Way diyaar ba u tahay inaad laga qayb qaadato barnaamijka, soo ha?
Maasha Allah, diyaar waa u ahay kuley.
Way su'aal baa ku weydiinayaa. Waxaan rabaa oraah inaa iga daba dhahdaan doonayaa. Caanaa cabo, biyo kama daba kaban kara dhe.
Caanaa cabo, biyo kama taban karo. Kari kariye. Caanaa cabo, biyo kama kaban karo.
Waay Sharafay, waa mahadsan tahay. Walaal, kusoo dhawo barnaamij Kaftanka iyo Kalsan TV.
Maasha Allah walaal, waa ku dhowahay barnaamij.
Kaamirada ii eeg, magacaada ii sheeg.
Mahad Cabdi Warsame.
Cabdi, horta galab wanaagsan.
Galab lamida.
Soo dhaweynaya walaal, su'aal baan ku weydiinayaa. Oraah baan oranaya, waxaan rabaa inaa iga daba dhahdo. Caanaa cabo, biyo kama daba kaban kara dhe.
Caanaa cabay oo biyo kama daban karo.
Caanaa cabo, biyo kama daba kaban kara dhe.
Caanaa cabay oo biyo kama daban karo.
Waay su'aal labaad baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa fanaanka u horreeyay nin Soomaali ah. Macnaha raggan ka hadlaynaa, mogtahay? Fanaanka u horreeya Soomaaliya hees magaciisa miyaad garan?
Haddaan isku dayo wuxuu noqon karaa Axmed Cali Cigaal.
Bay kula tahay? Waa mahadsanta walaalo.
Maasha Allah, adamada.
Walaal, kusoo dhawo barnaamij Kaftanka iyo Kalsan TV.
Aad ugu dhawaa, waa mahadsan tahay Kalsan TV. Magacayga Cabdullaahi Cali Xasan.
Cabdullaahi, horta galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan walaal, soo dhawaada.
Walaal, su'aal baan ku weydiinaya, diyaar samtii?
Aad iyo aad, i weydii.
Waay erey baan dhahayaa, waxaan rabaa inaa iga daba dhahdo. Caanaa cabo, biyo kama daba kaban kara dhe.
Caanaa cabo, biyo kama daba kaban karo.
Ii bobsi.
Caanaa cabo, biyo kama daba kaban karo.
Waa tiraa, soo ma aha?
Aad iyo aad.
Waay su'aal labaadaan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa ninkii ugu horreeya Soomaaliya ee fanaan oo heesa magaciisa.
Ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo fanaan ah oo heesa?
Haa, magaciisa.
Wallaahi fanaaniintu way iska tiri badan yihiin.
Ninka ugu horreeya curiyabo.
Oo curiye ma dhahda mise heesa oo?
Hees in la qaado Soomaaliya ninka ugu horreeya qaaday.
Wallaahi taas asxaabteena kale u dayn lahayn.
Soo maaha?
Haa.
Walaal, kusoo dhawo barnaamij Kaftanka iyo Kalsan TV.
Waa dhawax.
Magacaada ii sheeg.
Ayuub Xaaji Maxamed.
Ayuub, galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Waay Ayuub walaal, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa fanaanka u horreeyay nin Soomaaliya heesa magaciisa ii sheeg.
Wallaahi ay ma keeni karaa, laakiin waxaan u malaynayaa Maxamed Salaamaad Tubeec.
Tubeec baa u malaynaysaa. Waay su'aal baad baan ku weydiinayaa. Oo rahmaan dhaya, waxaan rabaa inaa iga daba dhahdo. Caanaa cabo, biyo kama daba kaban kara dhe.
Caanaa cabo, biyo kama daba kaban karo.
Ii boobsii. Boobsii walaalo.
Caanaa cabo, biyo kama daba kaban karo.
Waa isku dayday. Waay su'aal saddexaad baan ku weydiinayaa. Qisada kuula yaabka badneed ee noloshaada kusoo marta maxay ahayd? Xasuusataa?
Waa xasuustaa aniga oo weli aan qaangaar aan dareen weli aan dareenkayga oo aan soo xaadirin, anigoo weli dareenkayga aan soo xaadirin oo iskuul dhiganaya ayaa jecel i qabtay, ayaan qof jeclaaday.
Ma adigoo yarba?
Haa.
Aabbihii jaceylka tee. Hay.
Okay, kolley maalintaas ay ugula yaabka badnayd aniga.
Adiga isla yaabtee?
Haa.
Mee jaceylkaasi?
Jacaylka qofka uu macnaha uu Soomaaliya indhaha mala, indho mala jacaylka Soomaaliya.
Gabadhii aad jeclaatay aaway?
Gabadha waa yareed, anigana waa yaraa Soomaaliya.
Adigoo yarar baas jeclaatay?
Haa.
Aawa marka jaceylkii inta ku dambeeyey?
Marka isfahanay kadibna ayadoo waa dhooftay, anigana waxbarashada iska siiyey.
Jacaylkii ma dhoof iyo waxbarasho kusoo koobma?
Waalidiina meesha joogta soomaa.
Waalidiintaas ku kiin diiday?
Maya, maya, maba gaarinba warkaas.
Adigii baa isnacay?
Anigoo si fiican isku fahansanay aanba ogeyn oo qasadeena weli aan si fiican anigana markaas hadda sida maskaxdeyda iyo qalbigayga oo yahay iyo dareenkayga intaba macnaha markaas diyaar ma ahayn.
Waaye, markaa dhooftay dee, hadday kaa dhooftay waa xiriiri karteen soo maaha? Xiriirkeen inta ku dambeeyey?
Ay maraa Etoobiya aan ku kulannay, maraa Etoobiya siikadiisa aan ku kulannay, anoo seminaar meesha u tagay. Aadaan ugu farxna, balse sidaas ay tahay ayada anigiiyo wax walba aan dhammaysana ayaa waxaa maqlay shil inay gashay.
Shil inay gashay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Aha, kadibna?
Kadibna waxaa ahay kadibna
Ma dhimatay mise waa nooshaa?
Waa dhimatay.
Waan ka xunnahay, Allah u naxariisto.
Okay.
Qof labaad ma jeclaatee?
Haa.
Dee jacaylka qabiyo haay walaal, si degdeg ah.
Marka go'aanaan qaatay soomaa markaan qaangaaray adiga.
Marka Etoobiya ku kulmayseen ka hor miyaa jacayl aad samaysatay?
Maya, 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 maya.
Meeqa sanaa ka soo wareegtay geerideeda markaa jeclaanaysa gabar kale?
Waxaan jeclaan lahaa inaan weli ay qodqodin, haddii kale aniga waa iska ilimeyna haddii aan soo xasuusto.
Waaye, hadda lamaan ma leedahay?
Haa, si fiican.
Waaye, Allah kuu daayo walaalo, waa mahadsantahay.
Okay, Waa mahadsantahay.
Walaal, kusoo dhawo barnaamij Kaftanka iyo Kalsan TV.
Waa ku dhawa walaal macaan.
Magacaada ii sheeg.
Magacayga waa Maxamed Cali Jibriil, ku magac dheer Wadanyare.
Maxamed, horta galab wanaagsan.
Galab la mid ah.
Marka horreeya barnaamij kula kulanaa.
Si fiican, waa markii ugu horeeyey.
Waaya, kusoo dhaweynaya walaal. Su'aal baan ku weydiinayaa: fanaanka u horreeyey ee Soomaaliya ee heese magaciisa ma garan?
Runtii waa su'aal aad u adag. Hadda isku dayana waa Maxamed Suleymaan Tubeec.
Sidaas bay kula tahay?
Si fiican.
Waa hubtaa soo maha?
Si fiican.
Waay, su'aal labaad baan ku weydiinayaa. Oraah baan dhahaya, may dibaad ka ogaan doontaa. Su'aal labaad baan ku oranaya, inaa iga daba dhahdaan doonayaa: caanaa cabo biyo kama daba kaban kara dhee.
Caana cabo biyo kama daba kaban karo.
Ku celi.
Caana cabo caana.
Waa mahadsanta walaal.
Aad mudantahay.
Walaal, kusoo dhawo barnaamij Kaftanka iyo Kalsan TV.
Waa ku dhawaa walaashay.
Magacaada ii?
Ayuub Siraad Maxamuud.
Ayuubo, galab wanaagsan.
Galab la mid ah.
Waay walaal, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaa ii sheegtaa fanaanka u horreeyay Soomaaliya ee heesa magaciisa muxuu ahaa?
Wallaahi ma aqaan, laakiin intaa isku daya Xasan Aadan Samatar u malaynaa.
Saas may kula tahay?
Saasaa u malaynaa.
Heesta kugu horreysa dhegeysta Xasan Samatar ma ahayd?
Ma heestii ugu horreysa dhegeysta La Fool ahayd.
La Fool ahayd.
Waa xasuustaa.
Su'aal labaad baan ku weydiinayaa. Oraah baan dhahayaa, waa inaa iga daba dhahdaan rabaa: caana cabo biyo kama daba kaban kara dhe.
Caana cabo biyo kama daba kaban kara. Caanan cabo biyo kama daba kaban kara.
Weydiinayaa su'aal qisada kuula yaabka badneed ee noloshaada kusoo martay ii sheeg.
Naag laga waayaan jeclaaday, qisadii la yaabnay taas ay ahayd.
Hay, sabab maxaa jecelkiisa siduu ku dhacay?
Wallaahi mar ayaan si kidis ku arkay, marka waan jeclaaday qofti.
Hay, kadib?
Alxaasil waxaan ogaaday in la qabo.
Maxaa samaysay markaa?
Wallaahi maxaa samayn lahayd, wax bal murugo kadib, laakiin saa ku iloow, alxamdulilah.
Hadda waa ilowday.
Hadda waa ilowday.
Ayadu mu sheegtay jecelkaaga?
Wallahi uma sheegna ayada, dhibkaasna way haysta laakiin.
Sidaasaa kuu rooneed.
Sidaasaa iga rooneed.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad si aad iyo aad iyo aad uga bogateen, islamarkaana leedihiin alla muxuu barnaamijka u go'ay. Waa tahay daawadayaal, waxaa jirta su'aal, su-aashaasi oo dadka badankood ay ku wareereen oo ahayd fanaankii u horreeyay Soomaaliya ee markaasi hees qaada magaciisa ii sheeg. Dad baa yidhi Xasan Aadan Samatar, fanaaniintu dad bay dhalinyaradii fanaan hebel nin kastaba midku u malaynayay buu yiri, balse way ka duwan tahay oo ma ahan fanaaniinta ayaga ay sheegeen. Ee fanaankii ugu horreeya Soomaali ah ee hees Soomaali ah markaasi qaado waxa uu ahaa. Fanaankii ugu horreeyay Soomaaliyeed waxa uu ahaa heesa hal abuure, laxamiiste, muusigyahan aada looga aqoonsanaa horumarinta fanka Soomaaliyeed waqti dadku aqoon badan aysan u lahayn magaca fanka. Magaciisa oo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Cabdi Deeqsi Warfaa oo ku magac dheeraa Cabdisiniimo. Waxaa loo aqoonsaday aabbaha fanka Soomaaliyeed sababtoo ah wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee sameeyey qaabka heesaha Soomaaligu maanta u dhacaan, isagoo abuuray laxanka iyo habdhaca aas-aaska u ah qaaciga iyo qaaraamiga caanka ah. Cabdi Deeqsi Warfaa Cabdisiniimo waxa uu ku dhashay gobolka Awdal ee Somaliland waqti lagu qiyaasay 1920-kii, waxuuna heesaha iyo fanka bilaabay qiyaastii 1940-kii, goortaasi uu sameeyey kooxda iyo fanka Balwo. Cabdi Deeqsi Warfaa Cabdisiniimo waxaa la dhashay 18 carruur ah, wuxuuna ahaa wiilkii afaraad ee reerka ugu weynaa. Qiyaastii 1944-tii wuxuu magaalada Boorama dhexdeeda ku abaabulay oo sameeyey kooxda Balwo, taas oo soo bandhigta fanka iyo suugaantii ugu horreysay Soomaaliyeed ee dadka Soomaalidu maqlaan wakhtigaasi.
Sida taariikhaha iyo warbixinada lagu hayo, Cabdideeqsi Warfaa Cabdisiniimo waxa uu ahaa mulkiile iyo darawal gaari, gaarigaasi oo isaga gooshi jiray magaalada Boorame iyo dalka Jabuuti. Qiyaastii sanadkii 1943-dii ayaa Cabdisiniimo baabuurkiisa ku jabay meel u dhow Banka Giriyaad. Wakhtigaasi ayuu sameeyey erayada heestii ugu horreysay ee uu ku luqeeyey isagoo ka shaqaynaya baabuurkiisa. Heestaasi waxaa la yidhaahdaa Balwo, waxayna noqotay magaca iyo bilowgii suugaanta cusub ee Soomaalida xilligaasi iyo kooxdii ugu horreysay ee fanaaniin leh, kooxda Balwo. Ereyada heestaasi ayaa waxaa ka mid ahaa ee Cabdisiniimo uu curiyey: "Balwoy waxa i baleeyey mooyaane, waxa i baleeyey baabuur, waxa i baleeyey beerguba." Cabdi Deeqsi Warfaa Cabdisiniimo waxa uu taariikhda Soomaalida ee fanka Soomaaliyeed kaga jiraa baal dahaba. Alla ilahay, waan filayaa inaad aada iyo aad iyo aada uga bogateen. Dad badan oo ku wareero lahaa fanaankaasi ku ahaa Xasan Aadan Samatar miyuu ahaa? Waan filaya aada uga bogateen. Dhanka ay sheekooyinka aad nooga barateen markaan aadno, waxaa jirto sheeko dhex martay nin reexamara iyo gabar markaasi u dhalatay gobolka Mudug. Ninka reexamarkaaba waxa uu doontay gabar u dhalatay Mudug. Dee waa taqaanaan reer Mudugu, calool adeega iyo hadalka dee loogama daba tago. Waxa ay sameeyeen ninkan dee arooskii way ku adkeeyeen oo meher cirkaa la eg bay ka qaadeen. Isagoo yaaban baa waxaa la yidhi: "Adeertanu meher bay aheeday, lacagtii arooska bixi dee," oo markaa geeli gabdhaha laga bixinayay keen. Ninka wuxuu isdhibo waa wada baxshay lacagtii adduunkii wixii dhan markii laga qaaday. Isaga yooba odaygii yaaban reexa markaa oo le maxay tahay mashaqadaani buu gabadhii uun habeenkii loo soo hooyey gurigii la keena. Gabadhii guriga markii la keena, tii Rabbi baa timid oo gabadhii way dhimatay. Gabadhii markay saan usii dhimanaysa nafti ka baxday dee, oo la yidhi xaaskaadi baa dhimatay. Dee kamuusan nixinoo muu dhihin alla xaaskaadi baa dhimatay iyo xagga naxariisda ma geline, ilaan raggu dee lacagta se oga baxday way adagtaha. Waxa uu ka fakeray hantidii ka baxday buu ka fakeray, kama uusan fakerin ay geerida ku timid xaaskiisa. Kadib baa wuxuu sameeyey intuu xaaskiisa dul fariisto ku ooyey baa wuxuu yidhi: "Alla ree Mudugow," buu yidhi, "alla ree Mudugow," buu yidhi, "dhaciina xataa ma waxay maraysaa inaad naf sugunta ah naga iibsataan?" Waa cajiib baa isdhihi karaa dee naf sugunta ah ma jirto. Ilaahay nafta ummadda uun xayawaankii biniaadanka uu u simo baan dhihi karnaa. Marka odaygaasi taariikh baa qabsatay. Dee marka la yidhaahdo sheekooyinka iyo taariikhaha reer Muduga loogama daba hadla dee iyaga mar Soomaaliga inta u badanba taariikhaha iyo dhacdooyinka la yaab kale reer Muduga ka timaadaa ee farcoodaba kasoo baxdaa. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inooga dhan barnaamijka Kaftanka iyo Kalsan TV. Daawadayaal, barnaamijka wuxuu si toos idinkaga imaanaya xarunta TV Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nashaad Aadan Daahira ayaa idiin soo saartay idinla socodsiinaysa. Dhanka kaamarada wuxuu ahaa Maxamed Yuulka, sidoo kale dhanka farsamada gacanta fudud wuxuu ahaa Cabaas Jadmaani. Intaan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.